Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay oo January la gaaray, sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wasiirka uu sheegay, waa in la qaado dhagxaantii aan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay in la qaado. Sidaasuu heshiisku yahay, waa la qaadayaa Ilaahay idankiis. Partially strategy ay magaaladu ku socotaa, hab bay u habeeyeen ciidamada amnigu inta la sugay amnigooda oo la isku hadlayn karo dhammaantood waa in laga qaada, waana in weyn, way badan tahay, waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in la qaado dhagxaantaas. Amni xumaday kow ka yihiin, shacabkuna waa ka sheegteen, annaga ha ka sheeganayna xataa shiddo waaye. Marka amnigana waxay ku yihiin caqabad, foolxumay ku yihiin magaalada. Waxaan rajaynayaa in la qaado haddii Ilahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Mar hadday bishan dhammaatay waa la qaadaa, taas waa in la qaadaa. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu maraynaa marxalad kala guur ah ayaynu maraynaa. Runtii waddankeennu uu meel ka soo guuray oo meel uusan hadda ka hor taagnayn uu taagan yahay. Waxyaabo aan awal hore inaga xaaraan ahaabaa xalaal inoo ah. Waa layna fiirin doonaa, marka adduunyadu wayna fiirinaysaa. Marka markaan leenahay war sida bani aadamka aan u noolaano, adduunyadii baynu ku biirnaye, adduunyada obligationaa jiray iyo waajibaad. Marka waajibaadkii laynaga rabay inaynu gudano waa lagaa maarmaan. Deyntaa laynaga cafiyey, waxaa inoo furantay windows weyn ama dariishad weyn oo inaga xidhnayd oo maalgashi ah oo dhaqaalo ah oo horumar ah ayaa inoo furantay. Waxay dadku inaga expect garaynayaan inaan meelahay ka yimaadeen oo kale noqonayno, hadday noqoto qawaaniin, hadday noqoto amni, hadday noqoto horumar, inaynu environment iyo bea ku habboon inaynu diyaarsanno ayaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga qaaday cunaqabataynta hubka. Waad ogtihiin mas-uuliyadda ka dhalanaysa haddii lagu yidhi diyaarado soo gado oo taangiyo soo gado oo teknolojiyad soo gado oo adduun soo gado oo saad rabta yeel oo waddankaaga amnigiisa sugo. Macnaha waxaa tahay waad qaan gaartay, waad isku filan tahay, qabiil qabiil ma tihid, hubka gadan maysid, dhici maysid, burcad ma tihid, Shabaab siin maysid, u geyn maysid, waad qaan gaartay, markaan takaaliiftii baad qaadi kartaa wey macnaha. Marka waa inaynu halkaas inaynu gaarno waay. Marka shacab Sheekh Ibraahim Saylax Dayfullah qaatilkiisii qarinaya waxaa laguma aamini karo, waxaas laguma aamini karo. Marka waxay la tahay inaynu heerkaas gaadhno waa lagama maarmaan, meeshaas inaan soo gaadhno waa lagama maarmaan. Amnigaan la wareegaynaa, amnigeenna dalkeenna oo dhan ma waxaan kula wareegaynaa Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah ninkii qariyay inaan qarino? Mas-uuliyadda intaan leeg ma saasaan kula wareegi karaa? Maya. Marka waxay la tahay inaynu halkaas soo dhaafno inay laga maarmaan tahay. Mas-uuliyadda layna saaray ee caalamku ina saaray ee layna fiirsanayo aan ka soo baxno. Ciidamadeenna sidii hore iyo dhaqankii hore iyo wixii hore iyo noocii aynu u fakeri jirnay si aan ahayn inaynu u fakarnaan loo baahan yahay, waa inaan bedelnaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.